Jiraya hooyadii ka tegaysa ilaa xilligan uu 21-ka sano jiro, ihaane iyo aflagaadiyo, dil iyo gumaysi iyo lacag inay ka qaadatay bahdil mooyane, abidkii hadal wanaagsan kuma arag. Xataa malaha dee indho naxariisla kuma eeginba, indhaha unbay ku gubi jirtay markay eegaysa xataa. Ninka wuxuu yidhi, waan yaabay. Waxay tiri, waxaan kaa doonayaa inaad gurigiina kusoo noqotid. Reerkan adaa ka mas-uula, aabbaha wuu dhintay, soo ma ogid? Carruurta adaa ka mas-uula, waxaa tahay wiilka carruurta ugu weynaa. Wuxuu yidhi, guriga kusoo noqo, wiilka carruurta ugu weynaayo, wiilkaygii. Cayaalkeedii way yaabeen, waxay dheheen, hooyo, maanta maad waalatay micnaha os? Waxay tiri, edab ma lihidin waraa, wiilkan soo walaalkiina idinka weynaa ma aha? Soo ma ogidin inuu walaalkiin yahay, walaalkiina idinka weynaa? Markaasay dheheen, haye, ma hadduu yacni faj'atan hadduu walaalkaya noqday, awal ma ahayn. Hadal markay carruurtii isdheheen afkay kaga bado, waxay tiri, ma hadli kartaan, igama daba hadli kartaan waryaa, aamusa, shib, nuuq iguma soo celin kartaan. Haye dheheen, way aamuseen. Waxay tiri, guriga kusoo noqo, gurigaa qol lagaa siinaya, halkaasaa degaysaa, guriga kusoo dhawow, ahlan wasahlan, carruurteyda walaalkood baa tahay. Haye habaryar, haye habaryar baan. Markaasay tiri, may, habaryar ma maqli karo. Habaryar bay dhahan mogta carruurta islaanta uu qabo aabbo. Habaryar ma maqli karee, hooyo, hooyo. Muhanada wuxuu waxaan yaabanaadaba aan guriga kusoo guuro, qol baa la isiiyey, sariir baa la ii dhigay, miis, adduunya waaba la ii sharxayba. Anoo ama kaagsima wuxuu guriga dib ugu soo, waxaan isleeyahay, talo islaantani maxay maagan tahay? Talo islaantan waxay soo wadiya webiga yaa weyn. Yacni ma waxay rabtaa inaad shaqayso, lacagtaada ay qaadato? Hadday xataa lacagtaada rabto, awalba iyadoo ku dilayso, ku aflagaadaynayso, ku ihaanaysanaysaad lacagteeda aad lacagtaada aad siin jirtay. Yacni wuxuu ma garanayo wax dhacay, ma garanayo, ma Ilaahay baa soo hanuuniyey, dan kale miyay leedahay? Gurigii baan kusoo noqday. Quraacda, qadada, cuntada, wuxuu yidhi, saas baa qolkayga la iigu soo diyaarini. Haddii kale miiska cuntada lagu wada cunayaan imani. Saas marka cuntada loo bilaabayo, lasoo diyaariyo, waxaa laleeyahay, ay leedahay, suga, suga waryaa, cuntada ma iska bilaabaysiin? Aawo walaalkiinii weynaa? Soo walaalkiin inuu yimaado maaha? Muhanadoo, kaalay, soo bax, cuntaa la cunayaaye, waa waqtigii cuntadee. Walaalkaa koobka usoo dhiib, walaalkaa shaaxa u shub, walaalkaa cabitaankaa loo shubo, walaalkaa sidan, walaalkiina weyn. Muhanad, hooyo, waxaan hayn ima dhahayso. Wuxuu yidhi, muddo markaan yaabanahay oon ama kaagsanahay bay waxay igu tiri, shaqan kuu raadinaya, shaqo fiicane, dhismuhu waa silac iyo rafaad iyo waad rafaaday adiga dhanna, waad silacday, iska naso isbuuc. Markaa iska nasatid, shaqo fiican oo ama dukaan la gadayo ama wax kale oo fiican oo fudud oo shaqo gacanta laga qabanay, laakiin dhismaha ka fudud baan kuu raadinayay, iska joog guriga. Haye, lacagta dhismahana ma rabtee, talo islaantani maxay maagan tahay? Gurigii baan iska joogay. Waxaa noo yimid buuri marka maalin gabadh iyada walaasheeda oo gabadh weyn oo reerla iyo gabadh ay dhashay. Gabadh iyo gabadheed markay noo yimaadeen, wayna soo salaameen. Ma og tihiin guriga waxaa kusoo laabtay Muhanade? Waxaas iyadoo dhahaysaan maqlay bidhan oo qolkayga ku jira. Ma Muhanad baa guriga kusoo laabtay? Ma wiilkaad muddooyinkan dhan raadinaysa? Xageed ka heshay? Meel dhow baaban ka helayba, saan u raadinay waxaan islaa magaalada wuu ka baxay, magaalada unbuuba joogayba. Mar dambaan ogaaday meel dhismaa inuu joogo. Suga, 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 waan u yeedhayaa. Muhanadoo, soo bax, kaale, walaashii baa rabta inay ku salaantay, kaale habarartaa salaan iyo gabadheeda. Wuxuu waan soo baxay, habarartii gabadheedii baan salaamay. Cabaar markay sheekaysanayna, anna meesha aan fadhiyo, bay waxay tiri, horta waxaan ku weydiiyey, heblaayo, dukaankiinii suuqa ku yaalay maalmahan loo raadinayo qof gada, qof maa loo helay? May. Allah nasiib badniyaa la, wiilkayga dukaankaas dee ha gado, odaygaaga nagala soo hadal. Haye, waxay tiri, odaygaa la soo hadlaya. Odaygii baa lala soo hadlay. Maalinkii dambaa la isoo wacay, wuxuu yiri, kaale. Waxay tiri, shaqadii baan ku geynayaa. Shaqadii waa la ogolaaday. Walaashay odaygeeda dukaankiisa baad gadaysaa. Waa la i kaxiyey, suuqaa la igeeyey, dukaan baa la i tusay. Dukaankanaad waxaa la gadaysaa, mushaharna intaasaad qaadanaysaa. Haye, dukaankii baan wuxuu gadi jiray. Dukaankii markaan gadi jiray, subaxiina dee dukaanka aadayo, galabkiina guriga aan imanayo. Galabkii guriga markaan imanayo, waa laysoo dhaweynaya. Wiilku wuu daalan yahay, shaquu ka yimid, ka leexda, cunta u diyaariya, kabihiisa u tirtira, dharkiisa ma loo dhaqay? Mahanad qolkiisa ma la hagaajiyey? Wiilka qolkiisa ma u hagaajiseen? Sida wuxuu gabdhaha yaryar guriga jooga loogu qaylinayo. Anigii saan u amakaagsanaan inaan riyoonayo, inaan run tahay, waxaan u kala garan la'aa. Muddo wuxuu ihi 2 wiiga markaan dukaankay ka shaqaynayo oon guriga kusoo rawaxayo oo weli noloshan aanan la qabsanin, laana abidkiiba ilmahani wax raaxa iyo koolkoolin iyo hadal wanaagsanba muu arkinba. 7 sano markaan jiray buuri, 7 sano in hooyaday waayayay baa iigu dambeysay buuri hadal fiican oo dhagahaygu ay maqlaan ama qof xataa bini aadanow saas wuxuu yidhi intaad gacantiisa xataa garabka iiga saaro hadal naxariis la igu dhahda. Qaylo islaantii baxsatay wiilkeeda, dil, aflagaado. Wuxuu yidhi dariska iyo xataa ciyaalka iskuulka iyo ciyaalka walaaladaya iyo aabbahay iyo eedaday iyo xataa islaantan eedaday ee dadka la dhashay ee qaraabadeeda na soo booqanaya, weligay qof hadal fiican idhaha ma arag, cay iyo dil ma ogi. Hadal fiican iyo wuxuu yidhi in la ixtiraamayo oo sida bini aadanka la iila dhaqmayaaba qaadan lahayba.
2 wiig kadib islaanta waxay tiri, "Wiil weyn baad tahay, wiil fiican baad tahay, intaad naga maqneed maxaad aruursatay? Wax lacaga ma haysataa?" Wuxuu wax yar baan u sheegay oon naf lahayn. Waxay, "Haddaan kuu guuriyo ka waran? Waxaa tahay wiilkaygii, ciyaalka wiilka ugu weynaa, ciyaalkaygu dee xaqa ay igu leeyihiin oo kale aad igu leedahay, carruurtayda booskoodaad iigu jirtaa. Ka waran haddaan kuu guuriyo?" Aabad ii guurisida ma xumee, guurku kharash iyo hawlo iyo lacag iyo meher iyo waxbaa layska rabaa. Anigu waxaan idhi wiil waxba ma haysto, wax yar baan haystaa. Waxaad haysatid unbaa lagugu guurin, wixii kaa dhimana anaa kuugu dari. Lacag way taalaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee xoolihii aabbaha iyo lacagtiisii wax kasta waan hayaay. Sida caruurtayduba markay guursanayaan aan u caawinayo baan adigana kuu caawinayaa. Anu booska hooda inaan kuu galaan rabaa, intaan kugu soo xadgudbi jiray, intaan ku dili jiray, dhibkii iska kay cafi. Marka hadda maadaama tahay wiilkii reerka ugu weynaa, waa qasab inaad adigu guursatay. Adu markaad guursatay kadib, markaas ma dee caruurtayda iyo guurkayga waxaa ka fikiri doonaa. Caruurtayda xilligan way yaryarin oo dadooda arday ahoo dee iskuulla dhigto weeyaan. Maadaama adoo waxba baranin ood rafaadsanayd adoo yar, xataa waa in lagu guuriya. Haye waaye, hayaana dhibur. Marka gabadh fiican oo dee asturan oo akhlaaq leh oo qurux badan baan dookhayga hadda anaa kuu soo raadinay. Haye, ii soo raadi. Maalin markii wuxuu saas aan ku heshiinay, hal maalin kadib bay haddana tiri, "Gabadh baan kuu soo helay." Dee ala gabadh meed u malaynaysaa? Waa gabadh boqorada oo maxaya oo sidana u fiican oo kana oo walaashay baa dhashay. Waa walaasheedii. Wuxuu maalinkii noo imaanaysay gabadh la socotay, Unaas la dhahdo. Unaastii bay waxay tiri, "Marka gabadhaasaan rabaa inaan kugu daro." Gabadha wuxuu marka maalinka hooyadeed la socotay waaban arkay si fiican, laakiin uma xasuusto. Haye, waxaan idhi buu yidhi, marka dhib ma lehe, hal maroo kale ma arki kara? Haa, waxay tiri, waad arki kartaa, iyaduna ha ku aragto, adiguna arag. Aabaheed hadduu marka ogolaado, iyaduna ay ku ogolaato, walaashay way ogoshahay oo qof kaa wanaagsan, adigoo kaa akhlaaq badan oo kaa fiican maba helayaan. Hadduu abuhu ogolaado, gabadhuna ay ogolaato, adna aad ogolaatid, markaas baa la iskiinsiinaya. Waxaan ku idhi buri, marka siduu aabaheed gabadhan aan dukaanka aabaheed baaban ka shaqeeyay, aabbaha aan shaqaalaha u ahay, sidee buu gabadhiisa ii siinaya? Hadduu diidana ma diidaya? Tir hadduu diidana 100 gabdhood oo kalaa ku rabta oo sidaas ku doonaysa. Waxaa tahay qof wanaagsan, wiil yaro dhalinyaraha fiican, fariida, firfircoon, meel kasta ka shaqayn kara, gabadha la siiyo ku filan, biilan kara, wanaagsan, maxaya mayagaa ku heli kara? Hadday ku diidaan, anaa gabadh kale kuu soo helaya. Wuxuu yidhi marka maalin kale baa gurigii la hagaajiyey, cabitaano iyo adduunye macmacaan waxba islaantii diyaarisay. Waxay tiri, waxaa maanta inoo imaanaya gabadhii iyo hoodad. Adiga gabadh marka si fiican isu arka, hadda aragtidii sharciga ahayd is arka. Aniga gabadhi wuxuu waan is aragnay. Gabadhu gabadh xishoonaysa u ekeeda, kolba intay isoo fiirso unba intay khashisho unba hoos eegayso, iska dhoola cadaynaysay. Dhoola cadaynteedaan ka fahmay marka inay rabto. Anna waxaan idhi, waan rabaa, waaba gabadh yaroo qurux badan oo khatara, maxaan ku diidayaa hadduu aabaheed ogolaanayo? 2 beri kadib waxaa la yidhi aabahiina wuu ogolaaday. Sidaasaa la isku kaaya siiyey. Wuxuu yidhi guri baa la diyaariyey aroosa. Arooska gurigii markii la diyaarinayay, reerku guri ay leeyihiin bay dhaheen ha degaan dhalinyaradu, maadaama wiilku iska miskiin yihiin, wax badan haysan, inuu dukaanka iyaga uun ka shaqeeyo, dee lacagta yaruu qaatay mushaharka biil uun ha u noqotay, kale kama bixin karayaane, guri odaygu uu leeyahay oo guryo badan buu odaygu magaalada ku leeyahay, guryihiisa mid ka mid a gurigaa ha degaan. Lacagtii meherka marka iyo arooska iyo guriga wixii lagu hagaajin lahaayoo dhan islaantii waxaa bixisay Muhanad eedadii ahayd. Sidiiba wiilkii gabadhii la iskugu aroosay. Muddo yaro dhowr bilood oo guriga la hagaajinayay oo arooska la diyaarinayay bas bay isu doonanayeen. Wax 6 bilood ka yar gabadhii wiilka waa la isu galbiyeyba, guri bay degeen. Gabadhii wiilkii markii la isku galbiyey, gurigii sidaas u degeen, hameenkii koowaad ee arooska wiilkii Muhanadha wuxuu fahmay mission weynoo lala maaganaa in lagu dhex rido uu ku dhex dhacayba. Sababtay islaantani halka mar isugu bedeshay ay u wanaagsanaanaysay, loo soo kaxaynay, dhismaha looga daynayo guurkan, waxaan dhanba mission iyo baxar inuu ahaa. Sababtoo gabadhan loo soo guuriye loo keenay gabadhba ma aha. Wiilkii markuu arrinkii fahmay, uu gabadhii su-aalo weydiiyey, waxaa tahay qof xun, waad i khaa'inteen, adii reerkiinuba waxaa tin dad khaa'imiina, waxaa tin dadaan wanaagsanayn aan ahay, miskiin baad aragteen, baxar baad igeliseen, maxay tahay sidani? Gabadhii way iska hoyday, way iska barooratay. Waxay tiri, reerkaygu waxaan ma ogaa, reerkaygu waxay ogyihiin ma jirto. Islaantan adiga ani habreertay, adigana eedada ah, xataa waxba ma oga, anigoo keliyaa qaladkan galay, iska kay cafiyey. Aabahay wuu idilayaa, kawbaa la iga siinayaa, lugahay qabsatay, way ku oyday, way oyday. Waxay tiri, iska kay cafi, i cafi, Ilahay dartii igu astur, i astur. Haddaad i asturi weydid, aabahay kawbuu iga siinaya, naftaadu gacanteedii ku jirta, Ilaahay baan kugu dhaari. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan ku wari sug, waan soo fikirayaa, qolkaas iga gal. Aniguna wuxuu yidhi qol kalaan galay. Hameenkii oo dhan wuxuu waan fikiraya, marka maan seexanin, sababtoo ah waxaan fahmay gabadhan waxaan leeyahay reerkaygu ma oga, cidi ma oga, waxaan dhan waa been been inay tahay baan fahmay. Sidoo kale waxaan fahmay islaantii aabahay abeesada ahayd ee mucjisada ahayd khayr inuuna kasoo soconin, khayrna aanan kaba filaynba, inay waxaan riyo tahay, inay run tahay baan kala aamin lahaa xataa gabadha markii la ii guurinay.
Sida ay islaantu halka mar u wanaagsanaatay, waxaasoo dhan inuuna waxba ka jirin, meesha gabadh lagu asturayo baan wuxuu ogaaday. Gabadha aabaheed arrinka inuu ogyahay iyo inuuna ogeyn ma sheegi karo. Laga yaabo gabadha iyo hooyadeed inuuna isla ogyihiin iyo habarteed, oo kadibna anu aan xalkii noqday si gabadhan aana aabaheed u dilin. Wuxuu yidhi, waxaan isiri marka gabadhan haddaad asturtid waad heli kartaa, aad iska aamusto, Ilaahay dartii ku asturtid. Haddaad diidid, waa macquul gabadhan aabaheed inuu dilo, kow ka siiyo oy dhimato. Gabadhan miskiinta intay dhiman lahayd, qalad bay gashay, bini aadamka oo dhan baa qaldama, iska cafi. Wiilkii go-aan wuxuu qaatay inuu gabadhii iska cafiya. Subaxiibu gabadhii u yeedhu yidhi, kaalay gabadhiyo, dee saas u jaraynaysa, haye, maxaad go-aan kusoo gaadhay? Ma soo tashatay? Ma soo fikirtay? Xalay dhan ma seexan, indhahaygii baan kusoo jeedaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, guriga ha iga bixinin, aabahay ha ii sheegin. Wuxuu yidhi, waan iska kaa cafinayaaye, runta ii sheeg, maxaa gabadhnimadaadii qaatay? Waxay tiri, waan qaldamay, qalad baa iga dhacay anoo yar. 100 sheekay u aliftay, sheekay u aliftay. Wuxuu yidhi, macquul maato kale u aliftay, aduu mid yara macquul ahayd malaha buu iska qaatay. Shil bay ahayd, waa la i xoogay, dhib baa igu dhacay. Wuxuu yiri, waa macquul xataa in la xoogay baa laga yaabaa. Kadibna ay iska aamusto, reerkooda u sheegi kari weyday. Ninkii gabadhi wuxuu ku yidhi marka, waa hagaag, sidaasaan kugu qaadanayaa, waan ku asturayaa, Ilaahay dartii baana kugu asturayaa. Noqo marka xaas wanaagsan oo daacada oo fiican. Haddii kale dee wuxuu yidhi, ani mar walba shaki baa igu jiraya, qof wanaagsan oo toosan haddaad noqotid inuu waxaan shil ahaa baan fahmaya, laakiin luuqluuq iyo laalaab iyo wareeg iyo maalayacni haddaan kugu arko, dee inaad qof xun tahay baan aaminaya, anigu waan ku furayayo. Ogow. Gabadhii waxay tiri, adaabay arki doonaba, haddaadan Ilaahay ugu xamdinin inaan xaaskaaga noqday, adaaba arki doona. Gabadhii gabadh fiican bay noqotay, ninkii si fiican bay ula dhaqmi jirtay. Guriga marka ay degan yihiin kira maaha, ninka waxaa iska leeyahay gabadha aabaheed. Dukaan buu wiilkani ka shaqeeyaa, dukaanka mushaharkii waa loo kordhiyey. Waxaa la yidhi, waad guursatay, maadaamaad guursatay oo dee nin dhanoo mas-uuliyad qaaday aad tahay, mushaharka waa in laguu kordhiyo. Reerka wiilkii si fiican bay ula dhaqmi jireen, gabadhii si fiican bay ula dhaqantaa. Eedadii marmar buu soo booqdaa. Eeridka guriga markuu kasoo gelaya, dee Muhanad baa yimid, Muhanad ka leexda, Muhanad u baneeya, Muhanad shaax siiya, Muhanad macmacaan u keenaya, babababa, saasaa loola kala orordo. Wiilkii nolol yaroo raaxa oo wuxuu yidhi, cimrigayba aanan arkin, cimrigayba oon isdhihi uun mar kasta noloshaana may kuu dhinayd, wixii rafaad iyo silac aad soo martay, noloshaana may kuu dambeysay. Wallaahi bilaa nolol yaroo dee bismillaah raaxa ahaabad gashay. 6 bilood markaan wuxuu yidhi noloshii ku jiray unbay hal mar gabadhii unaasayd isbedeshay, dee 180 darajo, gabadh kale unbayba soo baxdayba, way iska wareegi, way bixi. Galabkii markaan shaqada ka imaadan, dukaanka ka imaada, maba joogtaba, guriga wuu qufulan yahay, iska soo fur. Gurigu waa sidii saaka lagaga baxay, siduu isu dhex daadsan yahay. Meeshaan saaka ku quraacninba weelashii yaal yaalaan. Gabadhii wac, unaasi, xageed joogtaa? Maxaa kaa galay meeshaan joogo? Xageed joogtaa? Maanad rabtaa inaad xukuntid? Maanad rabtaa inaad kantarooshid? Qaylo. Wuxuu yidhi, meeshaan anu ka qaylin lahaa ama aan waanin lahaa ama aan la hadli, lamaba hadli karaba. Gurigii xilligii wuxuu yidhi hagaaji, ilaan wiilkan weligii guryaha kasoo shaqayn jiro, guri shaqa in laga qabtay iyo guriga in la tirtiri iyo waxaas, wuxuu way ii fudud yihiin, ani waan aqaanaa. Ilaa 15 sano maalinkuu soo gaadhay buu wuxuu ka shaqayn jiray guriga eedadii. Guriga baan wuxuu xilligii kala hagaajinay, cuntaan karini, wax kasta anuu guriga ka shaqaynaya, gabadhii imani halkaasoo kale. Wuxuu yidhi iska fadhiisana, teleefonkeediiba iskaga mashquuliba. Hadday doonto, wuxuu yidhi, dadba iska wacane. Aniga wuxuu yidhi markaan yaabay gabadha say u dhaqmaysay, say isleedahay, markaan xamili kari waayba, waxaan ku yidhi, maxaad maagan tahay? Seed rabtaa? Yani saan si laba qof.